Shucuurtayada shacbinimo ama madax dhaqameedo iyo dadkan deegaanka ay Soomaalida, ma garanaysaa, halkan waxaanuu nimi inaannu taageero buuxdo siino ciidanka qaranka ee ku jira hawsha guud ee qarannimo ee federaalka Itoobiya.
Kuwii ciidankoodii 30-ka sane ilaalinayey, nabadgelyada u hayey, gacantooda midig ahaa dhabarka ka qaniinay. Waxaanu halkan bannaanbaxa ugu muujinaynaa dowlad deegaankaanu garab taagannay, dowladda federaalkaanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay kooxda falkaa geysatay ee shicibkoodii iyo dowladdoodii dhibtaa u quudhay kollaba yaan la saamaxayna, cadaaladda ha la hor keeno.
Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo bulshada deegaanka fagaare kula hadlayay ayaa qiray dhibaatada TPLF deegaanka Soomaalida marsiisay, isagoo carabka ku adkeeyey in howlgalkani yahay howlgal loogu cadaalad falaya bulshada DDS iyo guud ahaan bulshada Itoobiya ee ay soo dhagrayeen muddada 27-ka sane ay xukunka maamulayeen TPLF.
Leeyahay kow, inaan dhaleecayno xasuuqii ba'naa iyo dhibaatadii TPLF ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Laba, inaan dhaleecayno weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee ay ku qaaday ciidamada qaranka qaybtooda waqooyiga. Saddex, inaan codsanno in maxkamad la keeno kuwa ka dambeeyey faldambiidyada, hadday tahay xasuuqii shacabka Itoobiya oo dhan ay u geysteen, gaar ahaan Soomaalida, iyo hadday tahay weerarada dambe hadda ay ku qaadan ciidanka iyo colaadaha kala duwan ay ka shirayaan meelo fara badan oo dalka ka tirsan. Shacabka deegaanka Soomaalidu wuxuu ka dheragsan yahay in 27-kii sano ee TPLF ay talada haysay lagula kacay dil, muxuu ahaayey, boob, barakicin iyo weliba dhulkoodii oo dadyowka la siiyo. Mid walba tusaale cad baa loo soo qaadi karaa. TPLF waxay shacabka Soomaaliya markii hore u horreysay ay yimaadeen ay bilaabeen inay u qaybiyaan qabaa'il. Maalinkii ay timid ayay bilowday inay tooyasho bilowdo qabiilka Soomaalida oo ay weydiiso qabiilkee tahay oo ay u qaybiso qabaa'il, ilaa ay gaadhay heer 13, 14 urur oo qabiil ku salaysan ay samayso. Markii ay u aragtay arrintaa ay samaysay inayna u soconaynin, oo maadaama Soomaalidii madaxa isla wada gashay